Gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle, Cabdulaahi Khaliif Faarax, ayaa xariga ka jaray Alraxma Hotel oo ah hotel cusub oo laga hirgashay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda xarig jarka gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle, nabadoono, waxgarad, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay mulkiilaha hoteelka, ganacsade Cabdisamad Biin.
Waa soo dhoweynaynaa marti sharafta, waana salaamaynaa. Hoteelku waa hoteel cusub oo shaqaale soo dhoweynaya macaamiil wanaagsan ay ka shaqaynayaan oo si casriya u qalabaysan. Waxaan ugu baaqaynaa degmada Buurtinle in ay nala soo saacidaan oo ay nagala qayb qaataan. Ilaahna waxaan uga ka rajaynaynaa in uu wax badan ku soo kordhiyo degmada bilicdeeda iyo dhaqaalaheedaba. Intaas baan kaga tegayaa. Waxaana ahay maamulihii, sidii horeba loo sheegay, hoteelka Alraxma. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle, Cabdulaahi Khaliif Faarax, nabadoonadii, waxgaradka iyo mas'uuliyiinta kale kasoo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay hoteelka, iyagoona bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto.
Reer Buurtinle waa maalin horumarineed, waa maalin ka mid a maalmaha ugu farxadda badan, sababtoo waxay gaareen maalin horumar ah oo ah maalin ay ku soo biidhay hodheel weyn oo qiimo badan ku fadhiya, oo dhaqaalo badan lagu baxshay, oo dadaal badan la geliyey, oo waqti dheer soconayey, oo aad loo diyaariyey, oo loogu talagalay reer Buurtinle inay ka faa'iidaystaan una faa'iideeyaan ciddii lahayd oo dhaqaalaha ka bixisay. Alraxma waa soo dhaweynaynaa, waa ku boorinaynaa cid kasta iyo qayb kasta oo kasoo qayb gashay iyo inta maqlaysa iyo qayb guud ahaan inta deganba deegaanka kan. Alraxma waa meel wuxuu ku yaalaa bartamihi ah, wuxuu ku yaalaa meel looga baahnaa hotel, wuxuu ku yaalaa meel ay cidda waa maamulaysa, cidda maamulaysa waa cid la yaqaan oo fasilitigeeda iyo dhammaystirkeeda iyo shaqaynteeda aada ugu muhiim tahay. Mulkiilayaashu waa la yaqaanaa, iyaguna waa cid aad iyo aad ugu jajaban dadka iyo dadka deegaankaba inay hagaajiyaan. Aad iyo aad waxaan leenahay waa hotel loo baahnaa.
Waxaa sharaf noo ammaanta inaan halkan aanu ka soo qayb galno xafladan sharafta badan ee dhacaysa degmada Buurtinle, ee lagu xarag jarayo oo lagu daahfurayo hoteelka casriga ah ee cusub ee Alraxma Hotel Buurtinle, oo halkan lagaga sheekeeyey adeegyada uu ku soo kordhiyey magaalada, hadday tahay jiif raaxa leh, hadday tahay qolal standard caalami ah, hadday tahay restaurantigii iyo cafeteriyadii, dhammaan inta halkan lagaga sheekeeyey oo halkan lagu soo bandhigay. Waxaan leenahay marka u horeysa waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay bulshada reer Buurtinle. Allah u barakeeyo ciddii maalgelisay. Intaa kadibna waxaanu lagu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed inta xilliyada safarkaa timaada Buurtinle soo xagaabaxaysa, qurba joogta dibadda ka imaanaysa, daljoogta safarada ku imaanaya, intaba inay ka faa'iidaystaan hoteelka casriga ah.
Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa mulkiilaha hoteelkan oo maal gashaday hoteelkan, waxaana ku soo kordhiyey degmada Buurtinle. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo ganacsigaas. Intaa kadib bulshada reer Buurtinle iyo martidaba waxaan u sheegaynaa hoteelkan inuu leeyahay adeeg dheeri ah oo runtii anugu waa booqday qolalka, oo wuxuu leeyahay familkii room iyo single room iyo meelo maaragtay dadka martidaana ay ku soo hirtaan iyo dadka deegaanka laftigoodu meelo ay buuqa mararka qaarkood kaga nastaan oo ay maaragtay ku nastaan. Marka in laga faa'iidaystaan rajeynaya.
Waa soo dhoweynaynaa hoteelkan quruxda badan oo aad loo qalabeeyey oo galabta aanu xariga ka jarayno degmada Buurtinle. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ninkii maalgeliyey ama isku aadaalibayna waa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Bulshada noocyadeeda kala duwanna waa ugu baaqaynaa inay maaragtay ka faa'iidaystaan oo waxa weeye ay ka faa'iidaystaan jiifkiisa iyo maaragtay nasashadiisa. Meel kasta oo ka mida waxa weeye oo qof furo ama maaragtay ganacsi loogu talagalo degmada waxay ku soo kordhinaysaa faa'iido badan bay ku soo kordhinaysaa. Marka waxaanu rajaynaynaa hoteelkan Alraxmo inuu waxa weeye wax weyn ku siyaadiyo degmada.
Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan ka baryaynaa inuu u barakeeyo Mulkiilaha leh degmada reer Buurtinlena waxaanu rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan. Marka hoteelku intuu ka kooban yahay iyo qaybaha iyo qaabku yahay doodayaashii igu horreeyey baa kasoo sheekeeya, laakiin waxaan rabaa keliya inaan ku daro xoogaa waxaad moodaa hoteelada magaaladooda ka dhisan inay u badan yihiin daafayaasha magaalada. Marka bulshada waxyaalaha hadda hoteelkan oo kale uu aad ugu anfacaya waxa weye magaalada bartankeedii uu ku yaalaa, meel degan oo runtii aad iyo aad magaalada bartankeedana ah, oo qofku maaragtay magaaladana wuxuu uga baahdo uu ka gaari karo, hoteelkiina uu degan yahay. Markaas ahmiyadda ugu weyn waxa weeye inuu magaalada bartankeeda ku yaalo.
Laga furay degmadeenna Burtinle oo uu furay ganacsade Cabdisamad Biin. Runtii degmadu way u baahnayd hoteelo noocan oo kale ah oo ku yaala halbowlaha magaalada. Baahidii waxaa ka soo jawaabay ganacsade Cabdisamad Biin. Sidaasoo kale baahiyo badan bay degmadu qabtaa oo dhanka ganacsiga ah. Waxaan jecelnahay ganacsatada qurba joogta ah sida Cabdisamad oo kale inay ku soo dhiiradaan intay dhaqaalahooda la aadi lahaayeen degmooyinka kale inay degmadooda uga faa'iideeyaan. Markii degmada la keeno ganacsi, waxaa meesha ka baxaya dhallinyaro badan oo ku shaxaadi lahayd inay ka shaqeeyaan ganacsigaa fudhay. Ganacsiga waxaan ku bogaadinayaa in intaa laga badiyo oo meelo badan oo degmooyinka degmada ka mid ah in la geeyo oo daafaheeda ah, oo uu isku koobnaa Alraxma 1, Alraxma 2, Alraxma 3, oo le gardens, oo le maxaa la odhan jiray meelaha ciyaal ku ciyaaraan, oo le meelaha maxaa la odhan jiray maxaa beeraha caadiga lagu qaxweeyo, inaynu magaalada aynu quruxsanno. Waa bogaadinayaa, hadalka waa ku dheeraaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga ha u barakeeyo, annaguna aynu ku dhiiranno magaalada inaynu intifaacsanno.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle Cabdul Cabdi Badeeye.
Waxaa farxad noo ah maanta annaga reer Puntland hoteelkan ee quruxda badan oo magaalada lagu soo kordhiyey inaanu goobjoog u ahaano xarig jarkiisa. Marka u horeysa waxaan u mahadcelinaynaa ninkii ganacsadaha ahaa ee hoteelkan magaalada kusoo kordhiyey. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay maalgelinta aad ku samaysay magaaladaadii. Marka labaadna waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, hanti buu geliyey. Qof walbo hanti meel geliyana wuxuu jecel yahay inuu macaash ka helo. Marka waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Marka saddexaadna waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland dibad iyo daakhilba, waa ku soo dhaweynaynaa hoteelkan oo ah midka laga sheekeeyey wanaagiisa, meesha uu ku yaallo oo bartamihii magaalada ah, degmadii ku dhegan yahay iyo shirkadda Golis iyo laamina hormaro oo meel maaragtay aan habaysan uu ku yaallo. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljir Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.